Waxaan rabaa inaan wargeliyo amaba aan ugu bishaareeyo dhammaan walaalaha ku nool magaalada Nairobi, si gaara xaafadda Islii, inaan furnay xarun aan ugu magac darnay Daaruraxma lilcilaaj abiici, amaba la yiraahdo Alraxma Herbal Center.
Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxaa laga furay xarun cusub oo lagu magacaabo Alraxma Herbal Center, oo xarun qur-aansaar iyo la talinta ah. Xaruntan cusub ayaa bixinaysa adeegyo isugu jira daweynta dabiiciga, qur-aansaar, toobinka iyo masaajka oo dumarka u gaar ah. Xarunta Daaruraxma ayaa waxaa ka howlgala dad aqoon u leh akhrinta Qur-aanka Kariimka iyo daweynta cudurrada ruuxiga sida cilladaha jinka, sixirka, cabsida joogtada, hurdala-aanta iyo walbahaarka. Daaci Yaxye Yuusuf oo aasaasaha xaruntan cusub ee Daaruraxma ayaa ugu bishaareeyay dadweynaha degan xaafadda Soomaalida ee Islii furitaanka xaruntan qiimaha badan ee laga furay xaafadda California iyo waxyaabaha ay qabanayso.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa cibaadi illaahi istafaa, wabacd. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed nabigeenii ahaana nabadgelyo naxariis korkiisa Ilaahay ha yeelo. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaahay baynu u mahdinaynaa fi siri waalcalan. Mahadcelin eebbahay ka gadaal, waxaan rabaa inaan wargeliyo amaba aan ugu bishaareeyo dhammaan walaalaha ku nool magaalada Nairobi, si gaara xaafadda Islii, inaan furnay xarun aan ugu magac darnay Daaruraxma lilcilaaj abiici, amaba la yiraahdo Alraxma Herbal Center. Xarunta iyada ah waa xarun qur-aansaar biidn illaahi albaari. Xarunta waxaynu ka furnay xaafadda Islii, si gaara waxaynu uga furnay qeybta xaafadda California. Waxaynu ku taallaa California Apartment, waxay u dhowdahay California Square ayay u dhowdahay. Xarunta iyada ah oo aynu ka furnay xaafadda Islii, si gaara California aynu ka furnay, waxay qabanaysaa qeyb qur-aansaara oo insha Allah tabaaraka wa tacaala aan ugu talagalnay dadka xanuunsanaya inaynu ku qoraamino Ilaahay idinkiisa. Waxay leedahay sidoo kale qeyb toobin ah ama xijaamada sida loo yaqaano ayay leedahay isla xarunta. Sidoo kale xarunta waxay leedahay qeyb masaaja oo gabar dumara ay joogto, dumarna loo masaajaynayo Ilaahay idinkiisa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Maadaama xanuunada xasadka iyo sixirka iyo jinka inta badan ay wataan, caajis fara badan ay wataan, kala goosyadoo aad u xanuuna, murqahoo aad iyo aad u xanuuna ay wataan, waxaynu ugu talagalnay labada qayb baynu ugu talagalnay, qaybta toobinta ah, xijaamada ama qaybta kale iyo masaajka ah ayaynu xarunta kusoo kordhinay insha Allah tabaaraka wa tacaala. Xarunta waxa aynu furnay maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegantahay 26-ka Julay 2025-ka ayaynu furnay insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaan jeclaystay wargelinta bishaaraysan inaan bulshada walaalahay la wadaago. Aad baadna u mahadsantihiin. Fajazaakum Allahu cana khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Xarunta Daaruraxma ayaa waxaa laga furay dhismaha California Apartment ee kasoo horjeedka dhismaha California Square ee xaafadda California ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xiriir telefoonka shaashada ka muuqda.